Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube. Haddii idin dhaafo, fadlan barnaamijkan xiisaha leh ee aan idinka ballan qaaday sii qaybiya si asxaabta kale ee ku jirta baraha Facebook ay u sii arkaan, isla markaana uga faa'iidaan. Cinwaanka waxaan ka dhigay "Caanaha geela waa daawo iyo sun". Marka arrintan muhiimka ah waxay kusoo aaday waqti aada muhiim u ah, sababtoo ah Ramadaanka ayaa lagu jiraa, dad badan ayaa waddankii aadaya, waxaa la aadayaa xajkii iyo cimradii ayaa la aadaya. Marka waxaan soo sameeyey dhowr maalmood research ama baaritaan ayaan soo sameeyey arrimahan iyo arrin aniga shaksiyan igu dhacday. Saa awgeed waxaan is idhi asxaabta Facebook iyo social media kale ku jira balla sii qaybso. Ugu horeyn, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20 milyuun oo geel ah adduunka lagu dhaqdo. Waxaa ugu badan tabcan Africa iyo Asia. Australia waa lagu dhaqdaa, Maraykanka kuwa yar ayaa jooga. Marka way fara badan yihiin. Marka geela waxaa loo isticmaalaa faa'iidooyin aada u fara badan ayaa isticmaalkiisu yahay, sida hilibka, safarka, caanaha, haragga iyo kuwa kaloo fara badan. Waxaan naqaanaa الجمل سفينة الصحراء in la dhihi jiray, ama waa doonta ama markabka saxaraha oo la isticmaalaya 5000 oo sano. Marka mar walba waxaa muhiim ah in benefitka waxa laga helo in ay mar walba ay ka badan tahay dhibaatadiisa. Waxaa la dhihi karaa 70 faa'iidada laga helo geela ayaa badan haddii loo eego 30-ka dhibaatooyinka uu keeno. Marka faa'iidada maxaa ka mid ah caanaha geela? Waxaa ka mid ah kaadi macaanka, cholesterolka, dhiigkarka, tiibishada iyo waxyaale aada u fara badan. Waxaana ku badan vitamiinka A iyo B2. Marka waxaasoo dhan faa'iido aada u fara badan ayuu leeyahay. Dadka intooda badan waxay yidhaahdaan autism ayaa lagu daaweeya, laakiin taas wax medically maaragtay dhaqaatiirta markaan weydiiyey wax medical evidence ah ba yaraatee ma jirto. Laakiin runtii waa la isku raacay caanaha geela inay yihiin kuwa maaragtay faa'iidadu aada u fara badan tahay. Marka halis ma leeyahay? Tabcan wax walba oo faa'iido leh halistiisana way jirta. Halistuna waxay inta badan ka imaataa 100% caanaha haddii aan laga dhigin pasteurize, haddaan laga dhigin ama aan la karkarin. Xasuuso, wax walba oo adduunka inta ugu badan la cuno ama la cabo, haddii aan la karkarin, mar walba bacteria aada u fara badan ayaa ku jirta. Tusaale ahaan, hilibka geela haddii isagoo ceyrin aad cuntid oo ku xanuunsanaysaa, hilibka ariga, hilibka noocu ahaadaba. Laakiin waa la kariyaa, dab buu soo maraa, digriiga ama cadaadiska markaa lagu kariyo ayay ku xiran tahay. Marka haddaad u fiirsataan dadkeena ku nool qurbaha, supermarket ama dukaamada laga iibsado waxaad ku arkaysaa in caanuhu ay kala yihiin fresh milk uu jiro, inuu jiro semi skimmed, fully skimmed inuu jiro, pasteurized inuu jiro, semi pasteurized inuu jiro. Marka dadka regulatoryga sameeya ama suuq geeya ama dowladda ku jira marnaba yeeli maayaan caanaha rawga ah. Rawga waxaa laga wadaa geeli oo lasoo lisay oo hore laga cabo kale waa raw. Marka taasna waxay keenaysaa in bacteria aada u fara badan ay ku jiraan, qofka bani aadamka ana ay dhibaato u keenta. Marka bacteria halkay ka timaadaa? Bacteriada tabcan waxay ka timaadaa waxyaala aada u fara badan. Ma ahan in bacteria keliya ay ku jirto geela. Geeliya bacteria aada u fara badan ayaa ku jirta. Haddii caanahaas markaa la cabo oo aanan pasteurized laga dhigin ama aan la karkarin, dhibaatadiisa, halistiisa way sii badan tahay. Waxay keentaa dhimashay keentaa, waxay keentaa qofka curyaan inuu ka dhigo qofka. Inta badan Soomaalida waxaan idhahnaa caano geel buu cabay, wuu shubmay oo wuu caafimaaday. Marka shubanka jirka waxa u keena ma ahan caafimaada, waxa keena bacteriyadii haba yaraatee. Marka waxaa jirta daraasaad ay sameeyeen jaamacadda University of London, London School of Hygiene and Tropical Medicine ay sameeyeen dhowr sano ka hor, oo baaritaanka lagu sameeyey geela Kenya. Waxay ogaadeen bacteriyada ku jirta inay ka mid tahay salmonellada gasha ukunta oo kale, fungi kan la yidhaahdo, iyo kuwa ugu daran oo la yidhaahdo Middle East Respiratory Syndrome, MERS, oo wadanka Sacuudiga iyo wadamada la jaarka laga helay. Marka MERS ka waa halis, dad badan ayuu ku leeyahay wadanka Sacuudiga. Geela ayaa laga qaadaa, kaasoo lagu garto qandho, matag, qufac, neeftoo ku dhibta. Daawo male ilaahay hadda, dad badan way u dhinteen. Dadka xajka iyo cimrada u socda waa muhiim ee Soomaalida iyo dadka kale inay markaa ogaadaan oo iska ilaaliyaan. Marka waxaad iska ilaalisaa baa la yidhi ay soo saartay dowladda Ingiriiska Intaad ku sugan tahay Sacuudiga xilligan kuleelaha ee xajka iyo cimrada, cimro ayaa lagu jiraa hadda, inaad wax contact ah lama samaysid geela. Iska ilaali raw camel milk ay yidhahdeen, caano aan la karkarin oo geel ah iska ilaali, ama wax product oo maaragtay intaad Sacuudi aad ku sugan tahay oo geela iska ilaali. Iska ilaali inaad cuntid ama aad cabtid raw milk, hadday tahay nooc ay doonto ahaatee, nooca animal ay doonto ha noqoto. Marka rawga wuxuu ka imaanayaa hygiene-kan waa muhiim ama nadaafadda. Hadda tag suuqyada magaalada Muqdisho ee magaalooyin kale Soomaaliyeed. Geela sida caadada ah marka lasoo lisayo waxaa lagu soo lisaa weelka isagoo culay leh ayaa lagu soo lisaa, waa lasoo qaadaa isagoo fresh, dadku ay cabaan. Inta badan dhibaato kama keento, inkastoo bacterial aada u fara badan ay ku jiraan. Laakiin marka caag lasoo geliyo, caag waa halis ee chemicalka waa isbedela caaga ku jira. Iska dhaafi caanaha, xataa biyo caag ku jira oo waqti badan meel yaara iska ilaali. Biyaha ugu wanaagsan oo contamination aan lahayn waa kuwa dhalada ku jira. Hadda waxaan aragnaa cabitaankan la yidhaahdo shaaniga iyo biyahan dhalooyin ku jira Carabta laga keenay iyo waqtiga lasoo saaray lama oga, waa la keenaa. Dadka waxaa leeyahay hebel xalay buu matag kusoo booday, maalinta ku xigta wuu dhintay. Marka inta badana waddanka u fiirso Soomaaliya, waxaad arkaysaa qof cancer uu ku dhacay, waxaad arkaysaa qof madaxu uu halkan ka soo baxay, qof carabka uu soo baxay. Wadamadan reer galbeedka horumaray eradication ayaa lagu sameeyey, talaal iyadoo la sameeyey, waxyaalo kale, laakiin meeshay ka yimaadaan lama oga. Inta badan dadku waxaan maqlay iyadoo noo soo duceeyay hebel baa saan ku dhacday. Marka caanahan waxaa dhacday qiso cajiib leh. Anoo Garow iyo Muqdisho meel iga soo raacda garan maayo, waxaan cabay caano anoo mar walba Soomaaliya markaan tegayna aad u cabi jiray, caano ku jira dhalo oo originaalkooda. Marka hadday suusac noqdaan, idin xasuusiyo, suusac hadday noqdaan ee chemicalkii ku jiray ayaa dila. Marka waxba kaa dhimi maa caanaha hadday suusac yihiin ay isbedelaan. Caanaha laga hadlayo waa kuwa rawga ah, aan la karkarin, ee isla markaa sida tooska loo cabo, ee ku jira dhalada. Dhalada qarshaha ma aha, waxay ku jiraan caag bay ku jiraan. Marka caag baa la keenay. Waxa kaloo la ii sheegay, Soomaaliya la iga soo sheegay intaan arrintan baarayay, geela haddii 3 maalmood oo isku xigta aan la lisin waqtigii loogu talagalay, caanihiisa ragga wuu dilaa, curyaan wuu ka dhigaa, sababtoo ah kaas iyo mid kale oo aan islahayn ayaa la isku daraya. Dadku way iibinayaan, biyay ku darayaan, waxyaalo kale ay ku darayaan, suuqa lagu keenayaa isagoo unhygiene oo wasaqda iyo faraha qofka aan dhaqin. Hadda waad aragteen isbitaalada markaad tagtaan, xataa wadamadan horumaray ee North America, Europe iyo Asia, Carabta, qofku waxaa la leeyahay bacteria ha keenin, gacmaha iska dhaqayaa leeyahay. Bacteriada meel walbay taallaa. Marka hygiene-ka ama nadaafadda caanaha aad iibsanaysaan, bal hal maalin keliya suuqyada Muqdisho ama Garoowe ama Hargeysa ama Kismaayo taga, bal eega cidiyaha dadka eega, waayo meelaha ugu badan ee cidiyaha dadku ay ku qaadaan waa bacteriyada. Bacteriyadaas iyo bacteriyadii originaalka ahayd ee geela ka soo baxday hadday combination ay sameeyaan ama ay soo dhex galaan, halis ayaa ku jirtaa. Marka caanihii waan cabay, Xamarna waan ka cabay, Garowna waan ka cabay. Markii ugu horreysay waxaan dareemay markaan qufacayo maskaxda korkeeda xanuun baan ka dareemay. Markii ku xigtay waxaan dareemay gacmaha, waa taan idin soo sheegay oo halis aan galay, gacmaha iyo lugaha ayaan waxaan ka dareemayaa in ay xanuun aan caadi ahayn iga hayaan. Iyo ugu dambeyntii dhabarkii ayaa wuxuu noqday mid aan ka dugi waayey, aan ka istaagi waayey. Marka markay wax kugu dhacaan gadaal baa loo laabtay. Waxaa la yidhahdaa ma kubad baan cayaaray, ma gym baan tegay, maya, dhabar xanuunkan iyo gacmahan sidan ah, ma tagga qandhada halkay ka timid iyo xandhurta oo ku xanuunta, markaa abdomenka meesha la yidhahdo ku xanuunta. Marka markaan gadaal u laabtay oo aan eegay, waxaa ii soo baxday oo marka aan ogaaday in aan laga dambeyn caanahan aan la karkarin, aan laga dambeyn. Taas ayay sheekadu ka bilaabatay. Marka waxay ku xiran tahay meeshaad joogtid. Kaniini marka waxba ku tari maayo oo xanuun kaa joojiya. Waa muhiim inaad halis gelin. Markii aan sii baro sii ogaad, waxaa la yidhi disable ama curyaamay dad ka dhigtaa, ragga qaarkoodna wayba dishaaba la yidhi. Marka halista meesha ka imaatay kadib waxaa dhacday in aan dhaqaaqi kari waayo oo lugihii aan ka dhaqaaqi kari waayo, heer aan gaaray diyaaradda inaan kusoo koro disableka, bahalkan gaari dadka lagu riixo. Markii dambe oo baaritaan lagu sameynay waxaa la yidhi waad sumaysan tahay baa la yidhi. Markii lasii baarin waxaa la yidhi caana baad cabtay, caanaha lagaaga dambeyn baa la yidhi. Marka caanaha inta badan dadku waxay yidhahdaan qurba joogtiina calooshiina ma wanaagsana. Anaga qurba joog ma nihin, geel baanu lahayn, geel baan kusoo kornay, geel baana lagu soo koriyey.
Marka DNA-ga hadduu hor u galo geela, waxba kaa dhibi maayo. Laakiin arrintan dhacda waxay ahayd, ma ahan caanihii geela inay sun wadato, ma ahan. Waxaa iskaashaday caana aan logeen waqtiga la lisay, caag ku jira. Caagu wuxuu bedelaa baa 30% originalkii caanaha ahaa ee geela laga soo lisay wuu bedelaa. Muxuu bedelayaa? Wuxuu u bedelayaa qoraxdii oo waddan ah. Qoraxdana mar walba cuduradeeda way daba socotaa, qabowga iyo qoraxda. Marka xilligana digriigu wuxuu ilaa iyo 40 digrii ayuu gaaray. Waxaa bedelay marka chemicalkii ay ku dhisnaa dhaladan caaga ah ku dhisnaa iyo waqti badan uu ku jiray caanihii iyo kuwo kaloo lagu daray iyo geeli oo aan aqoon waqti lasoo lisay kiiba soo raacay. Caanihiin lama karkarin. This is crucial. Haddii aad caano geel aad cabaysid, isbedeli mayso, sababtoo ah pasteurized waxaan laga dhigin oo raw ah mar walba dhibaata ay keenaan. Waxaa loo baahanyay markaa caana haddii Soomaaliya aad tagtid, horta Sacuudi waxaan idin dhihi lahaa iska ilaaliya any contact, sababtoo ah WHO ay hadda soo saartay MERS, waxaa la yihahdaa Middle East Respiratory Syndrome, neefta kugu dhegaysa. Dad badan oo Sacuudiyaan ah, geel jira ama magaalada ku nool ayaa u dhintay hadda oo la ogyahay, daawona male. Marka wadankii haddii aad tagtaan oo kale, caano geel aad doonaysaan, meeshay doontaa ka timaado, aan hygiene ha aato, laakiin karkariya, hala karkariyo, semi skimmed ha laga dhigo, karkaris hala sameeyo. Laakiin haddii raw aad ku cabtid oo lagu yidhaahdo waxaan tegayaa baadiyahan tegay, maasha inta badan waxaan idhahnaa baadiyahan tegay, waxaan isku soo sawirnaa geeliya la iisoo lisay, 70% wax dhib male. Laakiin qofka DNA setupkiisa ay ku xiran tahay. Haddii adiga DNA gaaga uu yahay mid iska jilicsan uu yahay, dhibaatay ku keenaysaa, dadkana disable bay ka dhigtaa, curyaan. Halis waxay u jirtaa. Dad waxaa la iisoo xaqiijiyey ku dhintay, laakiin inta badan lama baaro, autopsy lama sameyo ama lama qala dadko. Waxaa la yidhahdaa hebel xalay baa lagu soo booday, wuu fiicnaa. Layskuma soo boodo. Wax walbo qofka bani aadamka ku dhaca underline ayuu leeyahay, waxbaa ka dambeeyey. Marka haddii xanuun aad dareentid, xanuunkana waa shanta xanuun: matag, xandhurta ama abdomenka uu ku xanuunta, waxaa kaloo ku jira qandho aan loogeynaya ku jira, dhabarka iyo lugaha. Waxaa kaloo soo raaca muhiim ah lugaha iyo gacmaha. Waxaad isu xoqaysaa qofka qaba isnidaamiska waxaan idhaahno, waad isxoqaysaa, sababtoo ah sida keliya loo jiiftana waa adoo si flat u jiifto oo dhulka dhabarka saan u dhiga. Dhabarkaagu wuxuu noqonayaa, laakiin wuxuu kaa baxayaa haddii daawooyin aad heshid, antibiotic lagu siiyo ama dhiig laga qaado, wuxuu kaa baxayaa ilaa iyo asbuuc, laakiin waxaa kugu dhacaya halis ayaad gelaysaa. Marka dad baa markaan soo qoray aan idhi xaalkuma fiicna, waxay yidhaahdeen war caano geel waa daawo. Tabcan caanaha geela waa daawo, daawo ka weyn adduunyada ma jirto. Wax walba ayaa lagu daaweeya, inkastoo hadda haddaan kusoo celiyo autism caano geel laguma daaweeyo, sababtoo ah dhaqaatiirta markaan weydiiyo lagu qoslay. Way anfacdaa, laakiin way caawisaa, waxyaalo badan ay ka hortagtaa. Waa la xaqiijiyey diabetiga, waa la xaqiijiyey in hilibka uu low cholesterol uu leeyahay, dufinta ay ku yar tahay, waxyaalo aada u fara badan. Laakiin waxa daawada ah sunna way yihiin 30%. Horta Sacuudiga haddii aad tagtaan cimradan hadda aan ku jirno, dad badan ay joogaan, iska ilaaliya caano geel contact inaan la samaysan. Xataa wax kale iska daaya, haddii geel baadiyaha aad ku aragtid oo aad taabatid ama aad u dhawaatid, MERS kan Middle East Respiratorygan ayaa halis ugu jirtaa. Marka dad badan way ku dhinteen. Hadda ka raadiya MERS, ka raadiya Sacuudina ku qor, waad arkaysa inta qofood ay ku dhimatay. Marka alxamdulilah, hadda waan fiicanahay, Ilaahay baa mahadle. Waxay ahayd baan filaya dembi dhaaf ay ahayd, laakiin mar baan nafsadda u naxay oo dadka asxaabtayda oo faraha badan oo aan filayo social media ku jira ay jeclay oran lahaayeen geeritii ugu naxdinta badneed. Kolley waa la dhimanayaa kowdhe, laakiin dee ninka ragga wuxuu ku fiican yahay dagaal isagoo waddanka xoreynaya inuu dhinto, wuxuu ku fiican yahay geesinimo. Laakiin ninkii Cabdinaasir ahaa, Ilaahay u naxariisto, maxaa ku dhacay? Ninkii caanogeel baa dilay. Kolley aniga ilama qurux badna. Aniga waxaan jeclaan lahaa anoo Soomaali difaacaya inaan dhinto ayaan jeclaan lahaa, ama anoo sariirteyda joogo oo caruurtayda iyo reerkayga ila joogaan. Laakiin nin raga in caano geel uu ku dhinto, kolley dhimasho qurux badan ma aha. Taasaan aaminsan. Taasna kaftan ma ahna, waa wax reality oo jira. Mar baan shakiyey oo sawirkaygana waan soo tusaya, waan soo gelinayaa anigoo ay iga caddahay. Hadda naftii baa igu soo laabatay. Haddii horta waqti Ramadaan la dhintana waqti ka wanaagsan maba jiraan filaya, laakiin nin rag ah oo haddana Soomaali ah in uu caano geel baa dila la yiraahdo, xoogaa way adkaatay runtii, way ila adkaatay. Laakiin alxamdulillah, Ilaahay baa mahadle, wax qoran ay ahaayeen. Laakiin waxaan isiri asxaabta bal warkan waxay ku daaleen siyaasad iyo isqabqabsi iyo balaayo ku daaleen, bal arrintan xitaa hal qof oo Soomaali ah haddii ay badbaadinayso, ay ka badbaadinayso dhibaato ku timaada, khaasatan dadkan u socda xajka iyo cimrada, bal u sheeg. Wadankii dadka ku laabanaya qurbaha ka tegayana, xiisaha wadanka iyo idinka tambadin. Caruurta caano Dadka Soomaaliya ku nool, caano aan la karkarin, especially geelka hadduu yahay, ariga, wax walba bacteria, fungus, salmonella, wax walba ay wataan oo halis ah, nolosha halis u ah oo ku dilaysa ay wataan oo dhibaato kugu keenaysa. Marka inaad karkarisid isbedeli maayo caanaha siday tahay temperatureka. Caano walbo bal ku arag supermarketka wadamada ay joogtaan, ku arka raw milk, ku arka raw milk waa regulator ayaa laga dhiga, lama ogolo in lagu iibiyo. Wadamadan reer Yurub iyo Carabta laguma iibiyo, sababtoo ah waxay wadataa meelo lagu iibiyo online way jirtaa, laakiin wax regulatory ma ahan. Marka insha Allah waa idin salaamaya. Marka Ramadaan wanaagsan. Wixii akhbaar ee soo kordha ee wadanka mar walba Sola Portal subscribe dhaha please, YouTube-ka Sola Portal mar walba aan soo geliyo. Waa idin salaamaya. Dadka afuray afur wanaagsan, dadkan afurinna reer UK iyo reer Maraykan waa idin salaamaya. Wabillahi towfiiq. Soomaali ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.